Nin walba kursigiisu ku qiimaystaa.
Wallahi inta Halkaas ka fadhidaa dee ganacsi bay u tagtay, Somaliland ma matalaan.
Ama adeer, caqligaa loo degay, dhegeyso ee dhegeyso dee, ilaa qofka bini'aadamka daaroodkaba meel walba wuu ku xamaashaayo, xamaaligu weeyaan meesha waxa loo tagay. Caadi iska dhig.
Haa, waa run.
Haa.
Marka koonfur koonfur inay diri ka noqoto, maya, koonfur inay diri ka noqoto madaxweyne, ra'iisul wasaare, nimankan dire koonfur jooga ama Isaaq ha noqdaan ama dirtan kale ha noqdaan, Somalilandna sidaa lagu ictiraafo lagu sii daayo, waa saas sheekadu.
Ganacsiga meesha loo
Waa sidaa dee sheekada.
Siyaasadda la socda, la socda siyaasadda.
Maya, dadka koonfur joogaa dagaal bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, waan ognahay dagaalkooday ku jiraan, waan ognahay walaal, waad mahadsantihiin.
Siyaasadda la socda. Waxaan ku yiri Xalay bayaan seexdin adeer, xalay mooshin waxa socda bisinkee.
Ma mooshin baa socda?
Haa, wallaahi billaah, reer Sheekh
Miyaanu war hayna? Anagu miyi iyo ay baanu joognaa, ay baanu joognaa in adeero warba uma hayno, dhulkaa dagaaladu ka dhacayaan baanu joognaa, warba uma hayno, difaacaanu ku jiraa.
Dagaal waxaa socda afka ahayd.
Ha, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay adeero, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, war fiican baad noo sheegtay, waad mahadsan tahay.
Baryahan inay qaboobeen maaragtay, niyadda ka jabtay daaroodkii.
Oo qalbadii jabtay.
Waa wallaahi, qalbadaa jabtay, waayo Xasan Sheekhay warka waayeen.
Duufaanay ku soco, duufaan, duufaan ka soo bax muudka, duufaan.
Warisay inaadeer, waana salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay in adeer, ku soco, baryahan laguma arage.
Inaadeer, haa, waan yara xanuunsanayaa ayaamahan, soo ma fiicnidin?
Waan fiicanay in adeer, alxamdulilah, aad baan u fiicanay, aad baan u fiicanay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, mikrofoonka qabso, mikrofoonka kusoo dhawow.
Waan dhowey inaadeer, anu werisay midun baan leeyahay, aid power sideedda reer Sheekh Saxaaq mid baan leeyahay. War far keliya fool ma dhaqdo, war qof keliya maanta meel ma istaagto, war farba farta ku xigaa lagu kabaaye. War inaadeer, aynu gacanta isqabsano. War kii maantayna kala saaraa waa garac, inagu maynu dhalin, inamanuu dhalin, inama sheegto. War sideedda reer Sheekh Saxaaqa, war gacanta is hoos qabsada. War maanta Burco keliya laguma socdaa, Hargeysaa lagu socdaa, meel walbaa lagu socdaa, beri baa lagu socdaa, galbeed baa lagu socdaa. Maanta Burco dabka ka shidhnaa, maanta Hargeysa ka babaqda warisay walaalo. Markaa maanta waxaan leeyahay adeerada, war gacanta isqabsada, war cadowga meelaan uga soo wareejeysana, waar dumarow ina mariya qoriga qaadane, waar kaalay qoriga qaadane. Ka dhimanayaa maanta kama wanaagsanin ka ina difaacaya, maynu ka wanaagsannahay? Nafta inagu jirta, inagana inagu jirta. Waar soo baxa, waar ina mariya. Naa dumarow, raggiina maqaaxiyaha fadhiya ee shaaxa ee fadhi ku dhirirka fadhiya, naaynu erino, naaynu dhagax ku dilla kiina diida. Waadigii arkaya ayaantii dhaweyta raggooda markii la mariyey, intay qaateen kabtiyo ciid iyo dhagaxay la dhacayeen dadkooda. Naa kuwaa kama liidane. Warise inaadeer, haynu kacnaynu raggeena layno, kiina diida, kiina diida aynu dhalashada ka saarno. Horgalladaan sheegaya, ragga horgalladaa, dumarka horgalla ma noqdaane, ragga horgalladaa ya kuu doono ahaado, ko aabbahay ah, kuwa aabbahay xataa ha ahaado, aabihii iyo aabihiiba ha waso. Ka soo horjeedsada ee dadka yagaa maanta kasoo horjeedsada waa garacuna ma matala, xataa hadduu aniga aabbahay yahay. Yaa war inaadeer hala kaco, war inaadeer hala kaco. Maanta Somaliland qabiil maaha, waa qaranaha loo kaco. Maanta magaca Isaaq ayaa la tirtirayaa, magaca Isaaq ayaa la tirtiraya. Inagu maanta waxaan ka sheeganaynaa meel yaroo la qabsadiyo meel la joogsaday. War haynu kacno, war haynu kacno, calankeena tawxiidku ku qoran yahay aynu hoos huwano. Wariseen adeer, waan xanuunsanayaa iyo ku socda macaan.
Haye inaadeer, haye, haye, annagu dagaal baanu ku jirnaa walaal, difaacyadaanu ku jirnaa. Hablaha hadday Gabilay joogaan, horta waan hubaa, waxaan sheegayaa hablaha Gabilay jooga waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay muujiyaan, waa inaanu tiifiyada ka aragno iyagoo hadlaya oo dagaalamaya oo ragga soo kicinaya oo soo saaraya oo baabuurta kusoo guraya, waa inaanu tiifiga ka aragno. Hablaha jooga, hablaha jooga maxay haytoy gobolka Hawd, hablaha jooga waa inaanu aragno. Anagu difaac baanu ku jirnaa, dagaal baanu ku jirnaa, cadow baanu hor taaganahay, raggaanu waxu karinaynaa, dhaawacoodaanu guraynaa, maxay haytay naadir, waanu ordaynaa. Waxaan kuli waa inaanu xoolii baanu soo ururinaynaa, geelii baanu keenaynaa, adhigii baanu keenaynaa, raggii baanu keenaynaa, meel walba orod baanu ku jirnaa. Inaadeer, waa inaanu idin aragno idinkoo adduunyada gelgelay, waa inaanu tiifiyada idinka aragno, waa inaanu tiifiyada kuwa jooga Berbera iyo kuwa jooga Hargeysa iyo kuwa Kuwa jooga Hargeysa, war waxaan la hadlayaa hablaha reer Berbera, oo waxaan la hadlayaa reer Berbera, inkastoo reer Berbera dagaalka galeen oo ay ku jiraan hablaha reer Berbera dagaalka, oo ay rag iyo dumarba dagaalka ku jiraan, oo halkaa olole laga wado, oo maxay haytay abaan u malaynaya inay sooba dhow yihiin oo soo fool leeyihiin saaka haddaanay xalaba soo gelin. Waxaan la hadlayaa gobolka cagaaran baan la hadlayaa, gobolka waxaan la hadlayaa Hawd baan la hadlayaa, ayaan la hadlayaa. Hargeysana waynu arki doonaa dee, bal hablihii reer Hargeysana sida yeelaan waynu arki doonaa, waynu arki doonaa hablihii reer Hargeysa fiicfiicnaa ee dalkooda jeclaana, bal sida yeelaan waynu arki doonaa. Waanu bogaadinaynaa, fadhiga ka kaca baanu idin leenahay. Gabadhayba gabadha guriga kugu xigo ololaha ka bilow. Markaa gabdhihiinu ololaha bilowdana gabdhaha isu keentaan, waynay tifiyada u yeedhataan oo dhawaaqdaan oo hadashaan oo ololaha kicisaan oo beri usoo hiilisaan oo ragga magaalooyinka ka soo saartaan oo aad baabuurta kusoo gurtaan oo aad bari usoo dirtaan. Annaguna raggaas wixii naf iyo maalba ay ku noolaan lahaayeen ayaan mood iyo ku noolaan lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo waxay hubkay haddaanay xitay kuwaan hubka sidan hub iyo rasaas iyo naftooda waxay ku noolaan lahaayeen iyo daryeelkooda baa naga qabna. Ha haddii la isku kari waayo marka hore, horta marka hore saa usoo laliy, xoolo la waayi maayo, xoolo la waayi maayo. Ilaahay baa xoolana siiyey oo maal waanu haynaa ee isa soo kaya dhinac taaga. Ha.
Warisay, waa laydin dhinac taagaya walaalo. Halka sideed nin oo aabe iyo hooyo wada dhalay oo aan albaabkooduna iyaga furnayn oo qurun iyo qashaabiraan kusoo xaroonin baynu nahay. Laynagamana weligeenba laynagama rayn, laynagamana raynayo. Laakiin anigu warisay
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Warisay, anigu Run baan sheegayaa ee shirkaa socda weli bayr baan ka qabaa.
Ku soco.
Shirkaa inaga adkeeya, qurunka iyo qashaabiirka ka ilaaliya, jilicsanida ha laga ilaaliyo. Adduunka lama arag dad maxaabiisa. Maxbuuska xuquuq buu leeyahy. Waa ninkuu xidhan, jeel baa la dhigaa, daryeelkiisuu rabaa. Waar lacag annagaaba biishano, daryeelba ma haysaano, idinkiiba gaajoonaya. Halkee lagu arkay maxbiis inta telefoon loo dhiibo la yidhaa yallaa?
Ayaanay waa la joojiyey, ayaanay sheekada waa la kansalay, shirkii dhexdiisii baa lagu kansalay naadir.
Maxay tahay waxaasi? Anigu waan yaabay, acuudu billaah. Maya, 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 shirkaa warisay baangadaha reer Burco hala hor fadhiistaan, albaabka hala hor fadhiistaan. Habar Jecle iyo Sacad Yoonis iyo Habar Lamaane bareer bari Burcaynta ka joogtaa baangada shirka loo hor fadhiista. Waxaa rabtaan waxaan ahayn inuu kasoo bixin.
Inaadeer Inaadeer, ayaanay aan kuu jilciye, ayaanay aan kuu jilciye. Shirka dal iyo dibadba wixii joogay beelweyntaa Habar Jeclo ee dalkooda jeclayd khadkaa la isugu wada jiraa. Intii dalkooda jeclayd, inta kalena go'aan baa laga gaadhaya. Waayo sababta majo waxa waa toddoba nin, waa toddoba nin, waa toddoba nin oo ay qaar dalka joogin. Waa toddoba nin waxa sheekadan wataa, toddobadiina waa la fashilay. Haa, sheekadu way socotaa. Saaka go'aankii ugu dambeeyay baa maanta lasoo saaraya ilaa caawa, kaasaynu ka war sugaynaa.
Maya, inagu odhan mayno werisay wadan baanu qabsanaynaa iyo cid baanu qabsanaynaa, laakiin inagu dadaalkeenna, daryeelkeenna, raggeenna hubka hubayntiisa, dhulkeenna inaynu difaacano, inaynu ciddiina soo weerarto cashar u dhigno, in mood iyo maalba laysla garab taago un waa inuu go'aan saasi kasoo baxaa. Laakiin niiqniiq iyo yaa lala heshiinaya, ciddan lala heshiinaya fahmiba waaybe. Ku socda, ku socda, saan soo
Inaadeer, nin xabsi ku xidhan shareecada islaamka, ta islaamka iyo tagaalka toona maba ogolo. Qofka xabsi ku xidhan oo nabad ka hadla cuna, isagii baa maxbuusah, isagii baa maxbuusah. Ummadiiba way yaabtay. Laba nin bay isla soo hortaagay sheekada, labadii ninba waa la isku waxaan ku labadii ninba waa laga kansalay arrintay wateen. Joojiya baa layidhi, joojiya baa layidhi. Oo xitaa gacan ka hadal baa shirka ka dhici gaadhay. Adigu macalila iyo suldaankii guud baa la keenay. Adigu suldaanka guud go'aankiisun baa lagu dhaqmayaa, ninkii diidaana dariiqu ka baxaya, shaqa naguma leh.
Ah, isagana suldaankana Allaha caafiyo, odayga weyn ee la qaaday xilligaas. Waa dad rag waaweyn oo da uma hadhina, haddana waxaan ku yiri qof weyn oo aakhira seef la wey. Waa rag waaweyn oo intay talin lahaayeen iyagii taladoodii laga warwarayo. Ilaa uu khayr ka dhig. Ku socda, ku socda.
Warisay, inaadeer, Inaadeer werisey, raggeenna kii inaadeer suldaankeenu wuxuu soo jeediye diida, ha la eriyo inaadeer, sambalada Isaaqba ha laga saaro.
Inaadeer Suldaan Cabdilaahi warkiisa ninkii diida isagaa dee meeshuu qabanaya yaqaana. Suldaan Cabdilaahi ninkii diida warkiisa meeshuu qabanayo isagaa yaqaana, shaqa naguma leh, banaankaasaa loo tuuraya.
Walaal werisey. Waa run.
Dahaado uwan ha raaco, go'aanku waa cad yahay.
Uwan ha raaco, uwan ha usoo mintiyo.
Ilaa Galabta, ilaa caawa, ilaa caawa, ilaa galabta. Adigu maanta waa lagu dhawaaqayaa go'aanka. Markii suldaankii guud yimid dee way wada aamuseenoo way wada hogteen, miyay hadli karaan?
Haye haye.
Haa, suldaanka guud hadduu yimaado ma hadli karaan ilaa kuwii soo wactamayay. Marka waxaan la qasaye nimankanu soo wactamayaane ay hadlayaane, maxay tahay maxaabiista? Suldaanku waa intuu soo socday, waa intuu soo socday. Suldaanku Hargeysu jira, waa intuu soo socday, intuu soo socday weeye, intuu soo socday waxaan qalabaadiyeen suldaan. Dee markii sheekadii adkaataye, maxay haytay, suldaankii soo galayna indhahay hoos wada rogeen.
Warisay, anigu waxaan idin leeyahay wax allaali iyo wixii qaranka reer
Waayo ninka suldaanka diida beesha xilka waa laga qaadayaa. Awalba isagaa sameeyey, waa laga qaadayaa. Rag baa taagan dagaalamaya oo dadka dhinac taagan oo shacabkooda oo dagaalamaya, kuwaasaa la saaraya, kuwaasaa la saaraya, haa.
Sax inaadeer, saasaa fiican.
Kuwaasaa lagu wareejinaya.
Hakii maanta suldaanka hadalkiisa diida amba hadalka ka daba keena, xataa inaadeer cumaamadiyo macawistana ha laga reebo. Taasaan aaminsanay anigu.
Maya.
Isagoo madow ha la saaro.
Anagu sharci baanu leenahay. Suldaanka ma diidi karaan, suldaanka ma diidi karaan. Ninkii diida de wuu iska tegayaa. Beelna ma matelo, reerna ma matelo, sandaladna maaha. Mid kaloo halkan taagan oo sugayo reerka wuxuu qabanayaa la saarayaa xilka ayaa laleeyahay, adaa xilka lagu saarayaa, shaqayso. Maxaa dhacay? Micid baa meesha isu joogsa ninkii.
Warisay, dad wanaagsan baa tihiin, weli waa isku duuban tihiin, weli qurunkii qashaabiirku waa idinku yar yahay sida dadka kale, reeraha kale muu idin biyo dhigin. Waxaan idinkula talinayaa ninkan boog madow inaad go'aan ka qaadataan, shirkaa dhexdiisa lagaga soo saaro, go'aan laga qaato, laydhaa namana matalo, boqornimadiina waa kala laabanay. Dhulkaa ha iska malafsado, ha iska malafsado, dhulku malafsan jiray. Ma ninka maanta kule waar qoriga qaata oo Hargeysiya Burciyo dagaalan gawda wax ka saara, boqornimadu inoo sidanaya maxay tahay? Shaarku iyo u xidhnaanaya.
Dagaalka marka laga soo jeesto sheekada la iskuma qaban kare. Marka dagaalka laga soo jeesto Habar Jeclo way ka tashanaysaa. Rag baa taagan dagaal ku jira oo furimaad difaacaya oo boqorro iyo salaadiin iyo wax ka sharaf badan ba u qalmo. Haa, go'aan baa laga gaadhaya. Ninkii naga soo horjeesta go'aan baanu ka gaadhaynaa ee cadowga soo raacay nama matelo, cidduu doona ha ahaado. Beelweynta Habar Jeclo ma matelo.
Waa run.
Waayo nin sariirta wax loogu soo sheegayo annaga nama matelo dee.
Warisay, waxaan kaaga sheekaynayaa waddankan aan joogo, nimanka milatariga ah ee difaaca dalka ah, naag aan waddanka u dhalan looma ogola, kansal bay ka tahay. Hadduu indhaha dhiig ka keeno ma guursan karo. Wadamadaa hadduu kusoo guursado uu caruura ay ugu dhaldhashay iska joogto ma sheegin, uu dee qariyo, ma guursan karo. Sababtuna waxay tahay nin waddankan u dhashay baa naag caddaana guursaday beri hore oo muddo imka laga joogo malaha 30 sano ku dhowaad baa la yidhi. Wuu cararayo, naagtii buu la laafyooday oo wuxuu geeyey xeradii milatariga iyo difaacii iyo adduunyadii iyo sirtii dalku uga sheekeeyey. Dowladina ma jecla sirteedu inay dabadda u baxdo. Sidii baa lagu kansalay. Iska daa baanku uri cid kale eh, nin aan waddankan u dhalani dhulka sare oo dhan iyagaa haysta, weliba asalka asalka iskale waddanka ayaa meelaha muhiimkaa loo dhiibaa. Ma fahantay? Dadka kale waa geed sarawaab. Naag baa naagii xataa ay guursanayeen baa loo xadiday oo la yidhi naagaan waddanka u dhalan ma guursan kartaan abadan, sirta waddanku yay bixin. Maxaa dabadna nin naag caawa sirrta intay la seexato markuu kala wareego ay u niikisu sirta iyo akhbaartaba u dhiibo, shaqa kuma lihin. Nin naag qaba inama mateli karo, dowladyuu inoo fadhiin, suldaanyuu inoo noqon, caaqil yuu inoo noqon. Ila naagihii waxban garan maayo, waxbay ku shubaan, ila kuweena tutuwaa lagaga shubaan umalaynaya, kuweena waxba ma jiitaane, kuwa nimankeeni baa la jiidanayaaye. Bal waxaan ku uriyay inoo qaban ayi talo yaynaan u dhiiban nin naag kale qaba.
Anu taasaan go-aankaasaaban taaganayba.
Aha. Runtiis. Maxaad haysaan, maxaad haysaan asxaabay reer Somaliland?
Waan fiican in adeer soo dhawo.
Waa dhowlay, waa dhowlay, maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicanaa anaguna sheetiin.
Waan fiican in adeer soo dhawo.
Ee dawaran bal harti laqow, see tahay?
Wallahi waa fiicannahay, alxamdulilah. Saaka waa
Saaka halkaad ku sugan tahay? Beledkii waxaad ku sugan tahay? Bal ka waran xaggaa, wax la yidhi cududay isugu soo geeyeene.
Waxba lama joogaan xaggana, xaggaa dee mooyaane, halkan dee waxba kama qaadayaane.
Dee in adeer xaggaa haa, xaggaa cududaa badane, dhinacan bariga weeye meeshaan haaye.
Haa, xaggan rag jabsan baa jooga, rag jabsan.
Aa, qolyo kale miyay idin soo gaadheen oo aan inaga ahayn oo inaga koreeya?
May.
Ah. Axmedow, soo dhawaaw in adeer Axmedow.
Aa warisay, asalaamu calaykum, waan salaam.
War waa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, in adeer bal waran.
Maasha Allah, waa fiicanay wallah. Dee waxaa daawanaya filimkaa ka sheekeynaysa inuu dee odaygii boqorkii waa si kale u noqday. Marka intaasun baanu ka xanaaqnay mooyaane wax khaldani ma jiraan, maasha Allah. Boqorkun
Ah, maasha Allah. Muxuu laakiin waxaa u samaynayaa dee min adeer maya boog baan anigu ku yidhi xalay bo intii hore waa ka xushay, laakiin xalay waxaan waa boog, boog madow waa, wallaahi waa bilaah waayo.
May anigu midun baan ka xanaaqay warisay.
Walaalkii duudsiyey ilaah laga xishoon maayo eedo. Nin walaalkii duudsiyey ilaah darajo sii waah, darajo sii waah. Warya ma ninka waxaan ku hadlaya isma kale oga xiteen, bismillaahi.
Aad iyo aad, haa. May su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha waxaa la yidhi maxay tooye, laba su-aalood labadaba aad buu u khaldanaa. Sababta waxay ahayd waxaa lagu yidhi boqorkeen iyo dagaalkan ka socda maxaa, markaasuu yidhi mar kalaa ka hadli doona, toos buu uga baxa.
Haye.
Marka waxaa la yidhi maxaad ka wadaayo, boqor baa tahay oo habar jeclaa ku doorato, boqor baa u tahay, maxaad waxaan u samaynaysaa?
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi dhiiginu daataan maba rababa. Hadalkiisa wada dhegeysteen dee.
Haddana muxuu raaciyey?
Dadkan uu leeyahay kacan, dadkan uu leeyahay kac oo magaalooyinka dhexdeeda ku dagaalama buuraha korana ka war.
Dee waa si dadban buu hadlayaa, waa dee waa dad baa ka dhex hadlaya, saasaan u fahmay anigu.
Marka in adeer miyuu kaasu boqor Isaaq metelaa? Miyuu maxay hayto innaga wax inagu metelaa? Maxaynu soo in go-aan deg dega laga gaadho maaha oo baraha bulshadana cayayaan lagaga kiciyo.
May wallahi anigu midun baa odhan lahaa reerkaa maxay tahay Habar Jeclo, ninkii gabayga tirinayey ee suldaanka ahaa labadaba isugu dara, cumamadana saara, boqor ka dhiga, suldaanna ha noqdo. Ninkii ku lahaa maxay tahay tabal weligaaba tabal caraaba isha gabayga uu tirinayay uu lahaa maxay tahay weligaaba tabaca nasaaraad ahayd kaayinaabidkaaye, gabaygii uu tirinayay ninka. Marka kaasuna laga dhigaa soo ninkaasaan in adaga run ma kala doonayo.
Suldaan Siciid.
Dee in adeeran kuu sheego, in adeeran kuu sheego, reerkan Habar Jeclo ayaan kuu horta ninkan cidima dooranay. Ninkan waxa intuu barigaa u diray saddex nin, ninkan Maxamuud Xaashi iyo nin la yidhaahdo Bile la yidhaahdo kastamka Berbere ka shaqayn jiray, iyo ninkan intuu u diray buu yidhi balordo waxa u diray ina Dhoola Yare, ninkii wasiirka arrimaha ahaan jiray madaxtooyada, mar wasiirka arrimaha dibadda, isagoo iska jeeda halkaasaa. Dabeedna ma Habar Jeclaa dooratay, halkaasaa afar qof kusoo caano shubtay. Baalkii cidina may dooran, salaadiinina ma tegin, cidina ma dooran, ma fahantay? Wuxuu yidhi adiga aabbahaabaa tan iyo tiiba soo gubay, taabaca nasaaraad ahayd tan iyo waagii. Waxa weeya ninkan Siciid, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare, awowgii baa talin jiray oo awowgiisii horaa talin jiray oo awowgii baa talin jiray oo kii aabihii dhalaa talin jiray oo adeeradii baa talin jiray. Oo haddii shirka maxay haytooy uu ka maqan yahay Xaaji Ducaale uu ka maqan yahay, 3 bilood baa la sugi jiray. Ninka bari, ragga bari baa la yidhahdaa, ragga bari. Ha, awowgii waxaa la dhihi jiray waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariista, ninka bari. 3 bilood bay Habar Jeclo sugi jirtay shirka hadduu maqan yahay, 3 bilood. Ka waraysta ragga hadda, ragga ina Kaahin iyo ugu dambeeyaan baa taariikhda kasii sheekeeyay, raggii waaweynaa. 3 bilood baa la sugi jiray oo shirkaasi xidhnaan aan la furi jirin. Markaa nin aabihii talin jiray oo awowgii talin jiray oo esalkiisu talin jiray oo heredity talada weeye, go-aanku waa heredity.
Fariidnimadu waa heredity, dhiiggu waa heredity, ficilku waa heredity. Suldaan Siciid waanu hambalyaynaynaa, waanu garab taaganahay. Suldaankii guudna de kolley waa yimi meesha, waa shaqayaalo badan baa ka dhacay, laakiin kolley isagun baa soo gebagabaynaya halka Habar Jeclo u jiheeyaan ay u jihaysmaysa. Habar Jeclo cid ka daba hadli karta kuwa aan nagu matelina isagaa ka hadli doono, sheegi doono iyo sida laga yeeli doono.
Aa, may aad iyo aad may wallahi anigu waa ka yaabay, dadka dhan baa la yaaban imika, dadka saas unbay u eegayaano. Dee waxa weeyaan de wax la odhan karaana ma jirto, sababta waxa weeye xasaanad buu xambaarsan yahay, in la caayo waa khalad, anigu waan kasoo horjeedaa, laakiin waxa weeye in laga tashado un saas unbay noqonaysaa un, waayo waxa weeye meel nagama jiro, lama caayo oo nacnac iyo cay nagama gayo.
Maya, lama caayayo, nama Metelo baa laleeyahay. Eeg, cay maaha. Eeg, inaad caydo waa qalad, inaanu cayno waa qalad, laakiin waxaanu leenahay nama metelo, afka yagana kuma hadli karo, namana metelo. Cay miyaa taas?
May, taa maya, cay maaha, cay maaha.
Ha.
Ha, maya, taas waxa weeyaan dee ha, waxa weeyaan dadku inta badan imika maba maxay tahay maba xiiseynayaan, sababtaa siduu u hadlay dee imika boqor wuxuu u yahay abtiyaashii, marka saas loo eego wuxuu yidhi maxay tahay.
Dee waxaa la yidhahdaa boqorka huwantaa la yidhahdaa, mataqaanid boqorka huwantaa numar hore u bixinay boqorka huwan.
Isaga afkiisu ka sheegayba.
Ee wuxuu yidhi Suldaan Siciid, wuxuu yidhi war Suldaan Siciidna waa iyagaa dhasho moogd. Wuxuu yidhi aniga adiga abti cidi kuguma waa maxay abtidani buu yidhi, isagoo le waxay hadalka jilicsanay buu yidhi. Abti Siciid dee uma jawaabi karo. Siciid isku teetal maaha, isku teetal iyo isku raganimo toona maaha Siciid, ma fahantay? Ninkana waa nin shuluxdiisa iska sito, dhulkiisa iska wareego, lacag shaqaysto, marba meel ka dega. Ninkanuna waa nin dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaya. Marka waxa weeyaan umuu jawaabin, umana jawaabi karo. Shacabkaana go'aan ka qaadanaya, shacabka laleeya ugu matela, ileen dhagxaan ma matela, waa dad baanu nahaye. Annagaa go'aan ka soo saari doono, sandaladana horgeyn doono marka dagaalkanu dhinacunu dhaco.
Absolutely, ha, inta la sugaya waa intaa warisay, awoodna waa u leedihiin ya ciyaalka social mediaha ku jirow. Waxa weeye magaca in lasoo celiyo weeyaan iyo cumaamadaba, waayo maanta hadday cumaamadda hore sii socoto halkaas oo joogto, khalaas, waxa weeye ma soo laabanayso, hadhowtana waxay gelaysaa meelo kale.
Dee dadkan Kalaa koolkooliye berigii shirka Habar Jeclo ay shiraysay, ku shiraysay Garadag ee Siilaanyo iyo Saleebaan la heshiisiinayey, waad ogeydeen. Garadag waa laga soo eryaday, reerkanuu ka dhashay Garadag waa ka soo eryadeen, wallaahi waa laga soo eryaday, isagoo ordayuu Caynaba soo galay, waa laga soo eryaday, xabad baa lagaga soo saaray, lafiisuu ka soo cararay, tan iyo waagiina kumuu noqon.
Horta warisay in adeer dad wanaagsan ayaa tihiin. Anigu waxaan jeclahay sida horgoladiinana intaa tunka ugu dhegtaan dhulka uga jartaan, laakiin reer aan ogay talow yaa wuxu sheega, anigu waan garan lahay. Xataa dadka waa lagu daydaa, ku dayan maaya. Reer aan ogay anigu xataa dadka waa lagu daydaa, ku dayan maaya.
Maya.
Horgoladooda intay saf soo geliyaan bay laabta u garaacayaanay, ayna waa ayna adeerkay leeyihiin u doodayaan.
Ayaanay waxa weeye mataqaanaa.
Habar Jeclo dhulkay ka taagaan horgaladooda horta waaba yaryihin oo iminkaan laba iyo arkaya iyo midhmidh. De odaygan waa suldaana, isagoo odhan maayo horgalay laba yararoo kaloo meelaha cayayaankaan arkayay, indha iyo mid kaloo timo bisbisalood moodo in madaxa saliid qoyan lagaga shubay.
Katimaha bisbiskaale iyo mid kaloo kusoo biiray, anagii kusoo qornay Yusray ha ka bixin heshiiska.
Marka Walaalay, anigu Habar Jecloy, Ilaahay midnimadiina ha idiin adkayo.
Soo kor saaray.
Anigu waa idinku ducaynayaaye, intaad noosh inta aad sidaa isugu duubantihiina nin walba waa ka adagtiin ee horgolkiinana runta ugu sheegaysaan, muwaadiniinna waa tihiin, xana laydinka qaadi maaye. Laakiin odaygana isagaa sharafta iska riday. Wuxuu yidhi naa anigu haddii Burco iyo Berberiya Hargeysa la galo, go-i cumaamadan sitaayo nabad baan ku baaqaya. Haddana xagga dambe wuxuu ka raaciyey, haddii berri tole odayaasha shiraya ay Muuse ka qaadi waayaan kursiga, xabadda qaato, dagaal rida oo Muuse ka soo saara oo cirkiyo dhulkuba ha ololaan. Bal idinku labadaa isu kay qabadsiiya inaadeer Axmedow. Waan yaabay, mala yaab.
Odaygu hadalka ma yaqaanee. Dhegeyso, dhegeyso. Odayaasha shiraya ma wadankooday ka shirayaan mise dowladday ka shirayeen? Nama garanayo, wax badan baa qaldan.
Caqligiisa arag.
Dee maya, maya, waxaa lagu lahaa baa la yidhi, waxaa lagu lahaa awal ayaan iyabaa maqlay, ayaanay maaday qofkii sheegaysay, maxaa lagu lahaa, maxaa lagu lahaa markuu mikrofon ku hadlayay?
Ayaaniisha eed, ayaaniisha aniga ma ahayn.
Maxayna tidhi awel? Kaa ka jawaab baa lala.
Haayo caadi baan.
Gebigoodaba Liibaan Alcadaala wuxuu soo sheegaya gebigiisaba. Haa, kan aanu bixiyey shaydaan wiswisay, shaydaan wiswisay baan u bixiyey anigu. Ninka laleeyahay Liibaan shaydaan wiswisay baan u bixiyey, waayo Qofku haddaanu damiir lahayn oo ay xumaani gebigiisuba waa boog madow, boog madow kaasaa la yidhaha boog madow. Innaa lilaahi wa inna waxay cudurkan soconaya.
Sawkii odaygan intuu iskala qabtay yidhi liibaanow liibaan fasax baa tay fasax yuu u fasaxayaa mar reeruhu caayaya iyo dadku leeya hala laayo hala qaxiyo hala damiyo ayuu u fasaxayaa. Alla maxaa waxina helay, waxbayna helay, Ilaahay khayr ka dhig.
Dee isagaa lacagta soo siiyaa lay, annagu waxba ma qarin karne. Waxaan buuqayo dhan isagaa hadda lacagta soo siiyo soo cusboonaysiiyaa layidhi. Annagu waxba qarin mayno, saduuq ma nihin.
Dee inuu soo siinayo mashaki baa ka jira, waa la iswada ogyahay werisey. Marka wallaahi waa qoslay, waxaan idhi balaayaankaa qoslin balaayo maaha. Markuu lacagta soo siiyo muxuu faa'iidayaa werise? Ilaahay kugu dhaashiye walaa la ilaahay
Dee hala alla waa tan saade, waa tan libaaxadii Afrika, waa tan inaa kaalay kaalay.
Calaykum.
Calaykum saadoy. Farduus, Farduus, maxay ii diidaysaa? Naa Farduus dawacoy.
Dalkii ka warrama.
Khayr waa leeyahay war. Naa waa la nabad qabaayo, bal war. Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Nimankii dhumaantay xalay oo dhan dhaqdaaya ilaa beri baan soo duulaynaa, ma aragteen?
May walaalo.
Ilaah naga qabo. Magaaladii gubeen iyo waxaa la sheegayaa ma been baa ma run baa inaadeere?
Sheekada waa dee magaalada soo kuwii maalintii u horreysay gubay.
Dee xalay la magaalo kale dab ku dhejiyeen markii nima laga dilay.
Ay, ciyaalkii- Na waa been, waa been, waa been inaadeen.
Habar bay haddaba xalay khadka soo geliyeen, habar fanaxleh. Waan ka yaabay sida u eegtay eed moodid gebigeeduba kildhi madoobaadayna madaxa loo geliyey. Waxay tidhi Maanaa garanaya, TikTok bay soo geliyeen.
Maxay ka keeneen?
Bal ka waran magaalada la gubay, magaaladii waa la gubay, ardhigii waa wada gaadhi iyo laydh. Markii ninkaa la dilay dadkii waa qaxeen, raggii nagalama nalama joogaan, meesha idima joogto, waxna waa la gurtay magaaladii. Alla been badana ayaa.
Waa iyaga, waa habar cajuusadoo iyaga ahe.
Waxaan bay reerkaas ka shaqeeyeen allaa waalidkiin ku yaaldhe.
Miyaanad naagahay ay leeyihiin waxaanu ka qabsanay buqdharkayn, miyaanad arkine iyaga ahe wejiga qarsanaya ay meelaha soo taagtay hadda waxaanu ma qajilaan.
Waan arkay, waan arkay. Ilmaha maleela la yidhaha shirki ma soo dhammaada?
May walaalo, may, maanta laga war sugayaa. Calaykum asalaam walaal.
Anigu shirkii Dhegaystay, ma garata?
Haye, balse aday adaa da iga warooneen nuun dololo odayaasha la xiriirayeen.
Waxaa la yidhi Horta ninkii Maxamed Kaan isagu afakaartiisu ku dhibtay, Xirsina waa soo galay, Faysal Cabdi Bootale dee iyagu soo khasbeenna telefoon baa lagaga soo qaybgeliyey.
Haye.
Ninkii Xirsi wuxuu yihi nabadda ha la qaato, iyadoo wixii dee idinsoo doontana ay iska daafacaysaan.
Haye.
Maxamed Kaahina wuxuu yihi gala, hala gala dagaalka, wixii ciidanka qarankee laga tabayanayana maanta waa saxaynaa.
Sax.
Abar jecladii kalena waxay isku raacdeen dagaalka la galo.
Sax.
Inankiina inamadii saddex inanna khadkaa la soo geliyo, saddex inan oo dee ragga adadkaaya.
Sax.
Oo Faysal ka kowyay waxay yidhaahdeen maadaama dagaalkii hore natiijo laga gaadhay, hadday meesha dhumaanta nabad ku baaqday, nabadda qaata. Alxaasil adigu waxaa la isku raacay in la gala dagaalka, reerkii dhumaanta iftadooda la kala furo.
Maya, ma maxaabiis bay nabad ku raadinayaan ay haysteen oo say doonaan ka yeeleen?
Maxaabiistay Nabad ku raadinayaan qori lagu hayo la yidhi waxaad tidhahdeen annaga iskaya uga soo qayb galnay. Maxaabiista say u ogaan kartaa haddayna iyagu qoryo dhuunta kaga hayd?
Aa, qoryaa dhuunta lagaga hayay. War annagu kuwa maalintii la qabtaanu ka samira.
Dadku waa wada Faysal Cabdi Botale baa la yidhi war isbaalka buluuga gasho hooyo dhaqso. Marka waxa kuudhi reerkii waxay isku kalifeen inay maxaabiistii halkaa ku jirtay intay qoryo ku qabteen ilaaha shirka ka qayb gala. Ee sugay marka waa waa
Haye, ninkii ninkii
yaa walaal.
Ha, waa maqlaaye, waa maqlaaye. Kii buur madowna muxuu yidhi?
Buur madow yaa waraystayba, waxaa la yidhi barabarada la ciyaar.
Inaadeer saadoy, Aan afkiina ku noqda ee sidee Xirsi loo wareysan karaa? Xirsi muxuu yahay? Maalintuu dagaalku dhacay ilaa iyo malhaada aan ka hadalay mar walba nabad nabad leh, sidee khadka loo soo gelin karaa?
Ay dhegeyso.
Ma sida Buur Madow la idhaa albaabka ka deg.
Hooy kanan hayaa ho. Reer dhuut waa dadku buurtuureegsho. Kuwa kala qoyan yihiin. Waxaa dhacday Xirsi caaqilkiisii oo ah reer Maxamuud Faarax Salamaan Geeldawar. Ninka ciyaalkaygu waa awoowu yahay, ma garata.
Salamaan Geeldawar.
Wax alle wax laga qorayaa ma jirto. Xalay baan la hadlayo, ilaahay guuge reerkan uma tirsano. Reerku beri hore Xirsi berigu buugga qaray ayaa Habar Jecla baas ka tirsan dee isaga isqoraya, isaga isqoraya oo nila meesha inuu dabadhiif yahay ina reerku waa ogyahay, ma garata.
Horta Habar Jeclo berigu Silaayo caye bay Habar Jeclo wada dhigtay.
Aa berigaasaa beer la dhigay.
Berigaasaa la tuuray.
Ninka lama tirsado, ogaan baalka ururdaya. Xitaa wadanigaa uu waalayo maskaxdii ka waalay. Islaan dhegalaa oo Habar Jeclaa uma keeni karo, mid dhega qabta daayo oo.
Wallay ka ta, wallay ka ta.
Aa, mid dhegalaa uma keeni karo.
Shug bal gabadha Nimco soo hadal. Nimco, ka soo bax muudka, Nimco.
Sharaftiisii Sharaftiisii buu ku ciyaaray, sharaftiisii buu ku
Huwantii baa talo.
Sharaftiisii ku ciyaaray.
ciyaaray.
Nimco ay ka soo bax muudka eedo. Ma huwan baa talo mise waa
Maasha Allah walaal. Ee damaca waan ka soo baxay, maxaa haysan fiicantii wersay.
Maxaa barafay, maxaa barafalka wuxuu soo saaran waydo? SSB soo saaro dee, soo saaro SSB soo saaro eedo.
Hay.
Hadhow soo saaro, hadhow soo saaro. Waa inuu SSB difaaca SSB.
Saaday maxaa gala dagaalkay ku biyo shubad.
Galaa dagaalka ku beeshubatay. Maxamed Kaina wuxuu yidhi wixii hore aa naga tabateen haddaanu ciidanka qaranka ee dowladda nahay waa saxaynaa. Reerkaa in layska xanuunjiyo oo ay xiniyahooda fulaan, innaguna xiniyaheena fuulno. Aar waa la qaatay garta, ma garata. Marba meel baan soo taagayaa oo dhiryo kalayaan qooraansanaya, waxaas caqli maahee.
Salaamu calaykum.
Leefleefku wuu dhammaaday.
Calaykum assalaam.
Waynu salaamay.
Waa kaa qaadnay inaad
Waan kaa qaadnay Caasha, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Saaday dee horgaladii inoo dhex fadhiyeyna iyaga shaqa ma laga qabtay? Lix nin iyo mooyi shan waxay ahaayeen shirka dhex fadhiyey.
Orgaladii anigu waa diraa xalita. Oday wuxuu yidhi, odaya waaraabtiga ee wuxuu yidhi balberi baanu eegaynaa, anagu weri baanu hayna, waxaba haba jeclaan moodaynay. Laakiin waxaa lasoo dhigay maaragtay iyagoo shirkii ku jira oo fadhiya, saasaa loo calaamadiyey ayaa lasoo dhigay, soo maydaan arag.
Haa, miyaad ku aragteen Markaa ninka miyaa ku aragteen?
Isagoo dhex fadhiya soo maaha?
Waa ku arkay, anigu waan ku arkay. Horta qofkaan u diray kuma aha, sug bal halkan aan ka eegaya.
Dee balaag warisay walaalo, dadku been ma sheegayaan. Beri horaa lasoo tuuray ninkan inuu ku jiro shirka. Anigu hadduu qofku aan laba kalmadood haddaan idhaa igu idhaa ma jirto, waan aamusaa, moogtahay. Laakiin waxaan jirin dadku waxaa ku daraan wariseeye, waxay maqlaan bay sheegaan dadku, moogtahay.
Yaa wata ninka markaa? Yaa wata ninka wataa waa kuwe talow? Yaa wata?
Waxa wata nimanka horgallada ah.